Somaliland oo awalba maqaneed ay si fogaato la aqoonsaday oo dalku Xasan Sheekh gacantiisa ku kala tegey. Waxaa la joogaa meel dastuurkii dalka ee federaalka ee heshiiska lagu ahaa ee qabiyada ahaa iyo kii maamul goboleedyadaba la laalay. Arrinta dee Khaatumo budo gaar tuman bay ahayd, laakiin arrinta ah inay waqooyi bari tahay oo ay Sanaagna qayb ka tahay, dee taasi mid xaqiiq ku salaysan ma aha. Puntland su-aalahaasoo dhammi dhex yaaliin ayaa u baahan intay iskuulka duwato oo iyadu muraayadda isku eegto oo waxaa gudaheeda ah ay u tala badsato oo waxeeda xallisato, inay su-aashii ka weynayd oo ay u asaasantay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo halkan aan maanta ku marti qaadnay Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, siyaasi, aqoon-yahan iyo dhaqdhaqaaqe, dhanka kalena qora ah. Muddooyinkii dambe ama bilihii u dambeeyey Cabdi Faarax wuxuu ka maqnaa saaxadda warbaahinta iyo baraha bulshada, intaba ma soo muuqanin. Soo dhow Juxa, ugu horeyn muddo saaxadda warbaahinta waad kamaad soo muuqanin iyo xataa barihii bulshada. Bal wadanka xaaladiisa iyo hadda halka ay wax marayaan Soomaaliya si guud, Puntland gaar ahaan.
Waa mahadsan tahay Khadar, aad baa u mahadsan tahay. Xaaladda guud haddaan eegno, maanta waxaa laga joogaa 57 sano maalintii askartu ay dalka la wareegtay 69-kii. Waxaa laga joogaa 48 sano maalintii askar kale ay damcday inay canqalaabto 1978kii civil war ku bilowday. Waxaa laga joogaa 35 sano maalintii dalku shafka dhulka ku dhuftay ee la kala yaacay. Waxaa laga joogaa 26 sano maalintii dib u amaamadka Carta la isku dayey. 24 sano waxaa laga joogaa Imbagati markii charter federaal ah iyo Villa Soomaaliya in lagu noqday 16 sano ka bacdi laga soo shaqeeyey. 14 sanana waxaa laga joogaa markii Muqdisho doorashadii ugu horseeyay ka dhacday, Xasan Sheekhna la doortay, dalkuna dib u noqosho uu bilowmay. Xagee marka maanta la joogaa intaa ka bacdi? Maanta waxaa la joogaa meel Somaliland oo awalba maqaneed ay si fogaato la aqoonsaday oo dalku Xasan Sheekh gacantiisa ku kala tegey. Waxaa la joogaa meel dastuurkii dalka ee federaalka ee heshiiska lagu ahaa ee qabiyada ahaa iyo kii maamul goboleedyadaba la laalay marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga joogaa mar lagu duulay Koonfur Galbeed sidii loogu duulay 91-kii, oo dastuurkeedii la laalay, dowladdeedii la afgambiyey, wareegtana lagu maamulayo. Waxaa lagu joogaa meel Xasan Sheekh mandatekiisii dhammaaday oo maanta uu yahay madaxweyne hore, laakiin weli ku jira weerar uu ku wado Koonfur Galbeed, uu ku wado Jubbaland, uu ka dhex dagaalamayo Puntland, farafaraynayo. Waxaa la joogaa meel maamuladii kale ay ogolaadeen sida wuxu dhaceen inay xaqiiqo tahay. Waxaa kaloo la joogaa meel maalinta maanta Soomaalidu aysan amnigeeda iyo caloosheeda midna ku filnayn, kala maqan tahay, directionna aysan heshiis ku ahayn. Waxaa kaloo la joogaa maalin aysan taladu Soomaalida gacanteeda ku wada jirin ee shisheeye ku loolamayo, oo Turkigu uu hormuud ka yahay. Turkiga markii horeyna ku soo galay biniaadanimo iyo walaalnimo, laakiin qaatay shidaalkii iyo gaaskii iyo kalluunkii iyo dekedihii iyo ayraboorkii oo ku qaatay heshiis aan cidina arag ee Madaxweyne Xasan Sheikh hore uu yidhi anaa idiin soo akhriyey. Halka ayaa maanta la joogaa, meel fiicanna maaha. Talo ayaa u taal marka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Bal Puntland iyada sawir saar, halkay joogtaa?
Puntland dhinaca kale waxay joogtaa 28 sano ku dhowaad maalintii iyadana la asaasay. Asaaskaas oo ku yimi, haddaan dib u noqdo warqadda au qoray Maxamed Abshir Waldo, Allah u naxariistee, "Why Federalism?", maxaa loo asaasay Puntland? Waxay joogtaa 8 sano ka bacdi markii dib loo eegayay Muqdisho oo markaa lagu kala yimi, markii sagaal shir oo fashilmay oo adduunku isku dayey ay soo fashileen, intaa tobaneeyo gudahana ay dhaceen, markii shirkii ugu dambeeyey Boosaaso oo teendhadii la dhigay oo hoteeladii la kireeyey oo gaadiidkii la kireeyey oo loo diyaar garoobay la fashiliyey ee Qaahira la isugu tegey. Markaa Qaahira ay ka soo baxday in dagaalkii lagu kala adkaaday oo talada Caydiid iyo Cali Mahdi loo dhiibo, halkaa ay ka soo baxday ayay ka dhalatay in Puntland la asaaso. Maxaa Puntland loo asaasay oo arrintaa loo keenay? Puntland waxaa loo asaasay Inay dadkii deegaankan ku noolaa ay talo isugu yimaadaan, taladeeda maaraysa, haddii arrimaheeda gudaha, waxbarashadeeda, adeegeeda bulshada, amnigeeda, kala dambeynteeda ka shaqaysa. Nidaamka federaalkana maxaa loo qaatay markaa? Nidaamka federaalkana waxaa loo qaatay saddex qodob oo muhiima ayay ahaayeen. Kow, maadaama dadkii kala irdhoobay oo la kala tegay oo la kala aamin baxay, in self governance la helo oo dad si loo soo kala biskoodo zonal maaragtay governance la helo. Puntland taasay ku timi, oo markaa shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle, saddexdii gobol oo Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay ku midoobeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay keento wax la yidhaahdo middle solution, meel dhexe, oo ah in Somaliland oo goday oo wax tabanaysay iyo maamulkii kalitaliska ahaa ee gacanta taladu ku jirtay ee burburay dhexdooda xalka laga raadiyo. Xalkaasna wuxuu ahaa federaalismka. Tan saddexaadna wuxuu ahaa in loo arkayay inay tahay wadada keliya ee lagu horumarin karo degmooyinka iyo gobolada oo baraaraha lagu gaari karo. Runtii waa meeshaa la qabtay wax badan, marka waa la qabtay wax badan, waa la gaaray, laakiin Puntland waxay joogtaa maalin kale oo ay joogto dhammaadkii wadadii dowladhiska iyo Soomaaliya waxay la waday oo u baahan inay mar kale dib ugu noqoto dibudhiskeeda ama ay wax iska weydiiso wixii lagu asaasay. Halkaas iyaduna joogta.
Oo aad ula jeedo?
Waan ula jeedo, maanta wixii xargihii Soomaaliya soo hayo dhan waa go'een. Mar haddii dastuurkii la laalay, mar haddii ujeeddadii ahayd in Somaliland la hayo aysan go'in ay tagtay oo la aqoonsado, irreversible ay tahay, mar haddii wixii laga cabanayay oo ahayd inaan taladu gacan kale ku ururin maanta dowlad aan wax dastuuriba dalkii ka jirin, de Puntland waxay ujeeddada loo asaasay oo ahayd inay iyadu ismaamusho, deegaanadeena horumariso, marka laga reebo qodobkii kale oo saddexaad oo ahaa inay isku hayso dalka, meeshii ma yaallo. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka inay wax iska weydiiso oo qaabkii dowlad dhiskeeda ay dib u eegto.
Oo marka maxay tahay marka aragtida kuu muuqata oo Puntland maanta aadi karto?
Haddaba dood baa jirta. Dood waxaa jirta confederaal, waxaa jirta dood kasii fog, waxaa jirta dad aan weli ka quusan oo le dee federaalku hala baxnaaniyo, aan daba soconno, laakiin waxay u baahan tahay tale in laysugu yimaado. Runtuna waxay tahay inuu projectiga hore oo maanta dead end joogo oo dad badan ay qabaan jamhuuriyaddii saddexaad inay dhimatay. Sidaa daraaddeed Puntland looga baahan yahay iyaduna inay isbadbaadiso, qorshe cusubna la timaado, aysan taagnaan meeshii ay istaagtay 28 sano ka hor.
Aragtiyo hore oo aad soo tuurtay baa jiray, confederaalka aad hadda ka dhawaajisaa kamida, waxaad nuclear option markuu sheegtay baa jiray. Dadka ku naqdiya siyaasadaadana waxay sheegaan Juxa waa pro-secessionist, waxay yidhahdaan waa dadka u janjeera gooni u goosadka. Marka la eego Somaliland oo lagugu xantay inaad la dhacsan tahay ama saaxiib la tahay, SSDF iyo SNM soo wada shaqeeyeen, aad qayb ka soo ahayd, gooni ugoosad miyaad u dhutinaysaa Puntland iyo Puntland?
Fiiri, Puntland xaqiiqi ka dhalatay. Federaalku ma ahayn wax maalin intii lasoo toosay la riyooday ee la yiri aynu saa iska yeelno. Wuxuu ahaa duruuf baa keentay. Duruufta keentayna wuxuu ahaa dee wixii dalka isku hayay waa burbureen, wixii dhacay baa dhacay. Dabeedna waxay ahayd in dalkaani uu isagu isbadbaadiyo, kala nabad galo, wuxuu wadaagi karo, ku kala nabadgeli karana uu samaysto. Saasuu nidaamku u ahaa waxa saddexaad la raadinayo federaalka ay u keentay Puntland. Taasayna u ahayd Somaliland oo iyaduna wax tabanaysay oo ka hor markaas 8 sano sii maqnayd inay xal u aragto oo lagu qanciyo. Somalilandna lama soo celin. Wixii laga cabanayay ee ahayd tala gacan kale kaliya ku ururtana xal looma helin. Meeshii ka fog bay joogtaay oo maanta hadda dalka waxay soo hayaba ma jiraanoo wadadii dowlad dhiska dhammaadkeedii baa la joogaa. Marka in wax la iska weydiiyo oo la yidhaahdo confederaalka ma ahayn fikir anigu keliya aan qabay. Fikir wuxuu ahaa dad badan oo 8 sano ka hor dad badan oo reer Puntland oo aqoon-yahan ay keeneen. Anigu hadalhaynta aan ugu bato, laakiin fikir wuxuu ahaa dad badan ay keeneen, waxaana loo arkayay inuu noqon karo caymiska dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kale lagu kala badbaadiyo.
Confederaal baan rabaa halka daqiiqa soo socda ama 2 daqiiqo inaad dadka u macnayso waxa uu yahay, muxuu federaalka uga duwan yahay. Haddii federaalkii shaqayn waayey oo dacayadii ay dadka kasoo horjeeda ku furayeen ay ka xoog badatay tii dadka Puntland ama dadka federalismka aaminsan ay gadayeen, haddii fashilintiisi ay saa u degdegtay oo hal qof intuu yimaado uu markiiba baabi'in kara nidaamka federaalka, Muxuu konfederaalku soo wadaa isagu kaga duwanaan karaa federalism?
Wuxuu kaga duwan karaa, wuxuu gacmaha ka xiri karaa ama uu xakamayn karaa talaxtagga awoodda dowlad dhexe. Sharkeeda ayuu xakama uga dhigi karaa. Si codified ah oo sharci ah ayaa ay noqon kartaa awooddu mid ku wareegtaa dadka ku heshiiya konfederaalka. Inta keliya oo loo delegate gareeyey keliya oo si sharciya loogu delegate gareeyey ayaana gacantiisa la gelinaya, inta kalena waa laga haynaya. Taas marka waxay keenaysaa dadku inay kala nabad galaan ya oo caymis bay noqonaysaa. Waxay gacmaha ka xiraysaa inay awooddu talax tagto oo gacan kaliya ku ururto, sida maanta waxa dhacay, oo cidii soo toosto oo dastuurka dhanbalaasho oo ciday doonto ku duusho, ciday doonto ay dumiso. Si sharciyana ayaa taa gacmaha looga xiraya. Waxay kaloo dadka awood u siinaysaa, waxaan waa inay rabitaan ku dhisnaadaan ya oo rabitaan haddii ay shaqayn weydo xataa xaq ay u leeyihiin dadku inay kala tegi karaan ama wada joogi karaan. Taa ruuxeeda waa inay keeni kartaa. Marka waxay noqon karaa wax lagu kala nabadgeli karo, wax lagu wada noolaan, duntii soomaalinimadana lagu ilaalin karo, taladana inay gacan kaliya gasho lagaga ilaalin karo.
Way Puntland waxay isweydiisay baa tiri, dad badan oo arrimahaasi ka hadlayana muddooyinkii dambe waa jiraan, Puntland gudaheeda iyo banaankeeda, dhalinyaro iyo aqoon-yahan ba isugu jira. Laakiin Puntland waxay isweydiinaysaa waa tee ma Puntlandta ciidamada federaalka hadda lagu dhex samaystay, Puntlandta goboleedeedii qaar ka mid a ay baxeen oo maamul goboleed ku dhawaaqeen, Puntlandta madaxweynaheedii musharaxa dowladda federaalka yahay? Which Puntland aada rabtaa inay wax isweydiisa?
Puntlandta su-aalahaasoo dhammi dhex yaaliin ayaa u baahan intay iskuulka duwato oo iyadu muraayadda isku eegto oo waxa gudaheeda ah ay u tala badsato oo waxeeda xallisato, inay su-aashii ka weynayd oo ay u asaasantay oo weli baahideeday taagan tahay oo ay Soomaali la wadaagto iyadoo dhexda wadaagto inay xallisaa loo baahan yahay. Waxyaalahaana waa waxyaalo yaryar oo dhacay weeye. Dee Puntlandu inagu dee dowlad baan leenahay, dowlad baa inuu ka mas-uula, Siciid Cabdullahi Badel madaxweyne ka, baarlamaan baan leenahay, xukuumad baan leenahay. Waa jiraan tabashooyin yimi, waa jiraan gobollo maaragtay dhexdeenna ka mida farafarayntii aan sheegayay Xasan Shaan oo Xasan Sheekh uu keenay, waa jiraan ciidamo iyo maleeshiyaad, waxaas waa jiraan. Waa waxa loo baahan yahay in la xalliyo marka koowaad oo cohesionka communityga iyo wadajirkeeda iyo dhaliilaha gudaha ah na in la xalliyaa loo baahan yahay. Su-aasha ka weyn oo ah wixii loo asaasay iyo meeshay ku socotana in wax la iska weydiiyaa loo baahan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa tiri dee meel buu u socdaa. Horta ma uu sheegin inuu meel u socdo, kuma uusan dhawaaqin. Sharci haddeer ka hor istaagaya oo anigu aan ogahayna ma jiro, mid qeexaya inuu aadaana ma jirto. Dabcan laba jeerna reer Puntland way doorteen oo ammaanadoodii ayuu faraha ku hayaa. Guud ahaan waxaa jirta dadka ku dooda si aynu sharka dowladda dhexe isaga uga nabadgalno oo aynu nidaamkii federaalka u soo celino oo wax u xakamayno, waa inaynu kursiga qabanayo Xamaraadnaa. Dad baasaa ku dooda. Anigu taa ma qabo. Waxaan qabaa adiga Khadar ahaan maanta haddii Xamar aad tegtid oo Soomaaliya ku doorto, madaxweyne lagaa dhigo, sida ay tahay oo maanta u taalla, inaadan noqonayn intaa xagga tagto inaad ka jabhadayso waxaad dhahda wixii gobolkayga qabay iyo dareenkoodii baan idinku khasbaya, waxaydaan raalli ka ahayn baan idin geynaya. Ee adiga ruuxaagu awoodda meeshaa taalla oo laysku dubarito, dadka deegaan jooga ay ogol yihiin oo laguu ururiyey ayaad dhex fadhiisanaysaa oo adiga ruuxaagu aad dan ka arkaysaa. Waxaanaba lagu dhihi doonaa nigo gobolkaaga cabanayay oo qaylo badnaa oo dadka dhibay, haddaa xafiiska timi dee dekadda noo keen, airportka keen, ciidamadana ogolow, waxaa laga yaabaa inaad dib noogu soo noqotid. Marka dooda ka dhaxaysa dooda dowlad dhisku guud ahaan waxay ka dhaxaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynuhu hadduu xaggaa tago wuxuu madax u noqonayaa federal institution. Federal institutionna uma doodayo member state. Marka halkan qofka jooga ayay tahay mar walbaba qadiyadda inuu difaaco.
Arrimahan oo dhan aan kasoo sheekeynay waxay dhaceen hadday noqoto gobolada baxay, hadday noqoto ciidamada lagu dhex samaystay, faragelinta badan ee aad sheegteen. Xilligaad systemka ka mid ahayd, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ahayd, talooyinkan hadda soo jeedinayso waxaa dadka qaar dhehayaan ficil ahaan baa u sameyn kartay. Maxaad qabatay arrimaha ka qabatay intaas?
Way dhaceen gobolladu, intaan joognay bay dhaceen, xaqiiqo jirtay bay ahaayeen. Dabcan Puntland dee hadda go'aan bay ka qaadatay, kii bayna ku taagan tahay oo hadda arrinta dee Khaatumo budo gaaro tuman bay ahayd. Xilliga anigu dowladda imi iyo ka horba 15 sano qadiya taagan bay ahayd, siyaala guud u kala taagan bay ahayd. Markii dambena Dadkoodu markay cartameen ay noqotay dee inay sidaa timi. Laakiin arrinta ah inay waqooyi bari tahay oo ay Sanaagna qayb ka tahay, dee taasi mid xaqiiq ku salaysan ma aha, oo Sanaag arrintaa qaybna kama aha, dadkeeduna ma qabaan, dhaqankeeduna ma qabo, siyaasiyiinteeduna ma qabo. Deegaan ahaanna doorashadii Puntland baa ka dhacday. Arrinta Khaatumana Puntland waxay qabtaa dastuuriyan inay ka mid tahay shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu dhisay, laakiin haddana ay tahay xaqaa'iq jira oo budo gaaro tumana oo gooni u joogta u taagan, loona baahan yahay doodeeda in la galo. Marka
Way sidee ku dhacday? Adigu systemkaad ka mid ahayd markii dagaalku socday iyo markii dhulkaas Somaliland laga saaray intaba. Puntland waxay u ahayd buddhigaha ugu weyn gobolkaas inay dadka deegaanku rabitaankoodii uu ka hirgalo. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka oo aada uga soo horjeeday oo fagaarayaal ka hadlay oo maaragtay xataa mararka qaar dafiray dadkii shacabka ahaa ee waxma galabsana dhibaatada ku dhacday, fagaarayaasha caalamka ka difaacay Somalilantii markaas nidaamkii Muuse Biixi oo dhibaatooyinkaa geysanay, inuu idinkaga xoog bato, idinkala hoos baxo, maanta sawirkiisa meel kasta ku yaallo, fashilkaasi xaggee idinkaga yimi aad systemka ka tirsanay?
No, fashilkaasi de kolley way dhacday, waa la ogolaaday inuu tago, laakiin waxbaa isbiirsaday. Waxaa isbiirsaday waxay ahayd kow, dadku magacooday isku xoreynayeen. Puntland gacan kastaba ha siiso ama wax kastaba ha tartee, magacooday isku xoreynayeen. Iyaga keliyana waxaa ku midaysna. Arrintii hadday dhacdayna wax jamaahiir la yidhahdana waa la sameeyey, emotionkoodana cirku ahaa.
Laakiin xataa Puntland baa raalli ka ahayd oo qayb ka ahayd oo saas lagu jeclaa calankeeda ilaa laga taagay, guumeys laga taagay.
Waa tagtay, laakiin doodaa waxay ahayd maadaama ay Khaatumo kacdoon Khaatumo yahay, maamul ay samaysteen markii hore ay mid ku meel gaara lahaayeen, 33 nin hogaaminaysay, hadda ay isxoreeyeen oo isaa yeeleen, hawshaas markay dhammaato inay iyaguna wada hadlaan, wada hadalna Puntland u yimaadaan. Puntland waxay rabtay marka inay isbaysiiso oo aan loo arkin inay jajuubayso go'aankii dadka oo ah annaga maaragtay idin qabsanay ama allaana mar kale idin joognay. Spaceka yar oo ay Puntland bixisay oo ay ku fiirinaysay inaan iyada fakar kale laga qaadan, iyo qoladii Xasan Sheikh oo aan waqti bixin, iyo maamulkii yimi oo markiiba Xamar u booday, arrintaasaa isbiirsatay. Marka way jirtaa hadda gadaal markaan ka eegno, ma ay ahayn inay Puntland ogolaato in Xasan Sheikh awlaas aana yimaado oo dee si kale looga howlgeli karay, laakiin dee arrintu saasay ku dhacday. Xasaasiyad baa la ilaalinayay ah armay dhibsadaan oo dadku ay tahay, marka saasaa waxu dhacay.
Marka mas-uuliyadda fashilkaas waa Puntland waa qaadanaysaa?
Of course, qayb bay ku leedahay. Ha, qayb bay ku leedahay, ha.
Waa hagaag. Waxaan ka hadlaynaa marxaladda buugga faylka Soomaaliya soo laabanayna. Waddanka hadda dowladda wadda waqtigeedu waa dhammaaday, dastuurkii laysku raacsan yahay waddanka kama jiro, madaxweyne xilligaarsiinahoo xataa laysku raacsan yahay ma jiro. Kursigu ma banaana, laakiin dee layskuma raacsana. Faragelinta ajaanibtuna waa sii xoogeysanaysa. Waxa cawaaqibka ka dhalan karaa marxaladda hadda taagan, maxaad aragtay?
Mid fudud ma aha sawirka aan sheegay, mid fudud ma aha. Haddaan maanta Soomaaliya dastuur ay heshiis ku tahay aysan jirin, ya, oo kii maamulada la laalay oo kii dhexe la laalay, ya, oo Puntland iyo Jubbaland cirbaha ku taagan oo iyada ruuxda laga dhex rafanaya ay jiraan, oo Somaliland ay tagtay oo adduunku kugu dhex jiro, de horta tala fudud ma aha talada meesha taala. Marka laakiin dee raqba waa ku raggeeda. Soomaaliya cid kale u dhalan mayso, dadka hor jooga unbaa hor jooga oo ay tahay in wax la isweydiiyo. Laakiin arrinta loo baahan in wax la isweydiiya waxay tahay, Soomaalidu waqtiga aan taxayay oo dheer oo hadda 35 sano ay kasoo wareegtay ilaa iyo burburkeedii, weli waxay ku jirtaa ismaquunin iyo kala adkaansho bay ku jirtaa, oo intay muraayadda isku eegtay oo wixii dhammo oo dhan oo fashalay ay dhulka dhigtay, dee xaqiiqadii kuma soo noqon. Xasanka hadda waqtigiisii dhammaaday oo odaga ah oo labada jeer la doortay oo PhD da haystay oo ballan qaaday Soomaali midaysan iyo iyaduna heshiis, adduunkana heshiis lah, maanta xaalkiisi waa kan legasigiisii. Marka de waa hawl weyn oo Soomaali u taala.
Turkiga aad xustay hadaaya iyo joogitaankiisa Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed maamulkii hore waxay ku eedeynayaan inuu qeyb ka ahaa duulaankii halkaas lagaga saaray Lafta Gareen. Mucaaradka Muqdisho laftigooda weerarkii lagu qaaday, daroono uu isagu bixiyay in loo adeegsaday oo lagu dili rabay ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa la sheegaa. Maxay tahay joogitaanka Turkiga iyo danaha uu ka leeyahay? Ma saaxiib iyo caawiye Soomaaliyeedba mise waa istaraatiijiyista gumaysti cusub oo Soomaaliya usoo qaybo ka mid ah ama geedigeed raba inuu wada qabsado?
Turkigu xilli aan nugun lahay buu yimi, aan baahi qabnay 11-kii oo abaaray markaasi ay jireen, laakiin waa dal danihiisa istaraatiijiga ah leh. Dalkan ilaa intuu burbursanaaba Turki mana aynaan aqoon, calaqaad horena lamaynaan lahayn. Intaynu burbursanayn oo horena waxba inama tarin. Dalkan reer galbeed iyo dalalka Carabta iyo qaarka waxaasaa ka agdhowaa, iyo reer Yurub iyo Maraykan iyo waxaasaa ka agdhowaa oo gacanta ku hayay oo taageerayay. Haddii uu soo galay oo nagu soo galay shaatiga bini'aadanimada, muslimnimadiisuna u dhinac socotay, dee danihiisu dhiraandhiriyey, si fududna waa u helay. Tiisii buuna wataa maanta inuu shidaalkii qaato oo gaaskii qaato oo kalluunkii qaato oo meelihii istaraatiijiga la wareego oo lagu eedaynayo inuu dowladdii maaragtay siyaasaddii gudaha uu gacanta kula jiro. Haddee waa su-aal soo korortay weeye, walwalkeedana leh, horseedina karta inay cid kale na intay dhulka timaado dee korkeena lagu dagaalamo. Awal waxaan ka fekeri jiray gobollada deriska ah, Etoobiya iyo Kenya iyo yaa deris inala ah oo dee ay hawle naga dhexayn jireen, laakiin nimaynaan weligaanba arag, weligaan aan maqlaan, waxba inaan ku darsan baa maanta dee siyaasaddii Soomaalida ilaa halkaas ee xushan. Marka waa su-aalaha soo kordha bay ka mid tahay. Hadda ka hor baan article ka qoray la yidhahda Muno Xaayow, waan ku tilmaamayey Soomaaliya sawirkeeda gabar afar nin ama shan nin oo col isu ah, muddo dhabarkiisa gelinaya, wada shukaansanaysa, nin walbana dantiisa leeyahay, akhirkana ku dhex dhimanaysa. Tii baan ku dhex jira.
Oo markaas waa waxaana iyaduna joogitaanka Imaaraadka ee dalka, si gaara Puntland iyo tan Turkiga, ayaa dad badan walaac ka qabaan in waxa Suudaan ka dhacayay, waxa Libiya ka dhacay labada dowladood ka dhigay, wixii Suuriya ka dhacay oo markii u dambeysay kooxihii islaamistayaasha ahaa loogu wareejiyey. Intaba Turkigu qaybtiisu ka ahaa, Imaaraadka laftigiisuna mashar yara baa laleeyahay. Khatar intee leeg Soomaaliya iyo guud ahaan ugu jirta, si gaara Puntland oo gobol xasiloon intii burburka ah?
Guud ahaan talada Soomaalidu gacanteena kuma wada jirto. Adduunkana meeshaan ku naallo waa meel qiimo gaara adduunka kale, weliba dhinaca waqooyiga hadda innaga iyo Somaliland ayaan ku noolahay oo istaraatiijiga. Dalalka macaamilkooduna waa kala gedisnaa. Hadda Imaaraadkaad sheegtay, Imaaraadku horta waa dal aan weligeen la noolayn oo la ganacsan jiray oo calaqaad taariikheed iyo ganacsi iyo dhaqan la lahayn oo muddo dheer bahalkii si tartiiba maaragtay dalka maalgashada si ugu jiray oo aan calaqaad la lahayn. Deriskeenu si baanu la noolayn, laakiin waxaan dhicin dalal aan out of the blue ah intay hal mar yimaadeen inay waxaan ay dhici karaan. Laakiin arrintan horseed waxay u noqon kartaa cid badan oo aynaan aqoon ishardanka inay ku yimaadaan, dhibteeduna ay aakhirka ina saamayso.
Waa hagaag. Tan Puntland 28 sano kadib doorashooyinkeedii ma cadda. Dastuurka Puntland laftigiisa kii Xamarba hadda aad daliilaysay oo lagu aad leedahay waa lagu falaaday. Dastuur Puntland leedahay hadda laftigeeda siyaasiyiinta qaar mucaarada idinku ahaa xilligii dastuurka la bedelay, kii hore ay haystaan, kii dambe laftigiisa contradiction badan ka dhashay, hadda laleeyahay dib baa loo furay. Puntland doorasho noocee baa la filaya 2029 inay ka qabsoonto? Walaaca doorashada laga qabase buuqa iyo sawaxanka iyo ciidamo qorashada hadda taagan qayb ma ka tahay?
Puntland doorashadeeda wayna maaraysaa horta 29-ka. Dabcan dastuurkeedana ay ku maaraysaa, dastuurkeedii bay haysataa. Waa jirtay waagii dhaweyto doorashada markaynu gallay oo doorashada golayaasha deegaanka aynu gallay, wixii sharciga inuu ku yaalay iyo xaqaa'iqii soo kornayo siyaasigu inuu iskeeni waayo oo culays keenay. Saddex xisbi ah inuu ku qoraa dastuurka, shan xisbi oo kala soo baxay, buuqii gobolka Nugaal iyo tarihii baa yimi. Waxay noqotay in maaragtay xab siyaasi ah wax loo xaliyo, la yidhi xisaabtii ha la wada accommodate gareeyo. Arrintaas baarlamaanka guddoonkii markaa joogay qodobo aan dowladdu u gudbin bay ku dareen oo ah in presidential wax loo noqdo. Arrintaasi way jirtaa. Haddana golaha xukuumaddu kolley dib wuxuu u codsaday in dastuurka sidiisi lagu celiyo, waxyaalihii laga bedelay laga celiyo. Laakiin doorashada Puntland horta waddo kaloo inoo furana ma jirto. Xeradii hore waa laga guuray, golayaashii deegaanka waa la sameeyey, dadka isku soo doortay, xaqaa'iq baa samaysmay, 36 degmaa doorasho laga qabtay, waqtigoodii waa dhow yahay. Meel dib loogu noqdo oo oday gacanta loo geliyo laga teg, meesha loo socdana weli lama gaarin oo reerku waa raran yahay. Dee budhac waa jiraa, laakiin hadda waxaan ogahay in shuruucdii doorashooyinka la gudbiyey, kii doorashada iyo kii diiwaangelinta iyo kii xisbiyada iyo kii ururka beeg iyo kii lagu maamuli jiray gobollada iyo degmooyinka law number 7 iyo kulli waa la gudbiyo, kale golaha baarlamaanka yaaleen. Arrintaa waxay u baahan tahay dardargelin, waxay u baahan tahay kalsooni dhis.
Waxay u baahan tahay xisbiyadii siyaasadda in dib loo furo dhaqso. Waxay u baahan tahay ka qaybgal in la sameeyo. Waxay u baahan tahay kalsooni in la dhiso oo dadku ka wada qayb qaataan oo wax loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay oo ay Puntland u diyaar garowdo. Waxaa ku jira jiritaankeeda iyo cohesionkeeda ku jira, waxayna xal u tahay ama xayndaab u tahay farafaraynta iyo meelaha kale looyna kasoo gelayo, waa in ciidan lagaa dhex samaysto iyo in siyaasi kasoo meel kale ka socda uu yimaado iyo dadka haddii kale kalsoonidaa ka dhumaysa iyo waxay ilaashanayaan baa ka dhumaysa. Haddeer aad arkaysaa siyaasiyiin bannaanka joogo oo aan weli la doorano ku hadaaqaya haddii lay doorto anuu dekadii airportka iyo revenuega waxaasaan dhiibaya. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Shakiga ay ka galeen dowladnimadoodii weeye. Marka waxaa howlahaas waxay u baahan yihiin in la dedejiyo oo xil la iska saaro. Waddo kaloo Puntland u furanina ma jirto, waxaana ku kalsoonay inay dhacayso.
Ha, laakiin qodobada dadka qarshe kaga muujinaya 79 oo kale oo muddaxileedka madaxweynaha dhigaya, madaxweyne Deni laba jeer waa la doortay. Dadka qaar baa hadda walaac ka muujinaya taataabashada qodobkaasi. Waa wax xukuumaddu ay kaga hadashay ama ilaa hadda official ama hayn, laakiin waa xanta siyaasadda ee suuqa taala. Maxaad ka ogtahay arrimaha?
Wallahi waxba kama ogi. Madaxweynaha laba jeer baa la doortay. Dadka reer Puntland waa u roonaadeen, ammaanay laba jeer u dhiibeen, wax weyn bay ka filayaan, waxna wuu qabtay. Xantuna haddii waa xan, in wax lagu dul dhisana ma aha. Marka ilaa ay xaqiiqa noqoto hadda wax laga dhihi karaa ma jirto. Marka shakiga badanina ma fiicna, aan u qaadano in sida sharcigu yahay ay shaqayso.
Tusaalehaan xukuumadda ama madaxweynuhu inuu ogolaado in la tuhmo ama uu waqti siiyo xantaas oo kale inay sii faafto, laftigeeda soo shaki kale maaha?
Waa la weydiin karaa madaxweynaha dee shaki la qabo, laakiin anigu ma qabo in wax weyn lagu dul dhiso oo dee xantu xan waa xan, laakiin waxaan jirin in miiska la keenay dooda ka mid noqotana iyada ruuxeedu dee wax badan maaha. Laakiin waa su-aal haddii ay cidi qabto la weydiin karo.
Waaya, haddii ay taasi dhacdo oo xantaas ay run noqoto, maxaa ka dhalanaya?
Fiiri, madaxweynuhu Xamar buu u socdaa, madaxweynuhu halkaanu 3 sano marka raadsanaya. Anigu ma qabo waxaas inaan wax badan ku dul dhisi karo, ma qabo. Waxayna gelin kartaa khalkhal.
Maya, Xamar socoshada waa meel, laakiin waxaa laga hadlaya dastuurka iyo qodobka 79 iyo in madaxweynuhu mar kale rabaa 2029 inuu is sharaxo way xanta tale oo dastuurka uu waafajiyo inuu ogoleysiiyo qodob saas.
Fiiri, taasi waxay khalkhal gelinaya.
Sidiiba Adiguba aad u ogoleysiiseen xisbiyada inay saddexdii xisbi inta laga guuro sagaal xisbi lasoo saaro oo kale.
Ta maalintaa duruuf baa keentay, adag baa keentay oo siyaasiyaa keentay oo lahaa xilligaa looga gudbo, laakiin ma qabo anigu inuu dastuurkeenu noqon karo wax iska furan oo maalinba maaragtay qodob la bedelo, haddana qodob dib loogu noqdo. Kalsoonida sharciyadda ayaa su-aal gelaysaa. Marka ma qabo inay tahay waddadaasi waddo saxa wax lagu dul dhisi karo, mana filayo madaxweynaha inuu ay halkaas ay u tahay. Waxaan qabaa waxan.
Way doorkii odayaashii dhaqanka ee Puntland ayaa sii daciifayay muddooyinkii dambe, taasoo hadda keenaysa maaragtay meelo badan in ay dadkii reer Puntland looga gacan hatiyo Xamar si toosa ay degmooyin iyo tuulooyin la arkayo ciidamaan qoranay federaalkaan nahay. Arrimahaasi oo dhan maxaa xal u ah? Doorkii odayaasha in lasoo xoojiyo, lasoo celiyo ma qabta?
Way tahay horta odayaasha mas-uuliyad baa saaran weyn. Asaaskii Puntland iyo jiritaankeediina qayb weyn bay ka ahaayeen, inkastoo badankooda ay tageen raggaas oo rag yaryaroo kale ay bedeleen, laakiin mas-uuliyad aan cidina ka faydayn baa saaran oo inay dadku nabad ku noolaadaan oo inay dadku wada jiraan, inaan khilaaf dadka soo kala dhexgelin, mas-uuliyad saaran weeye. Haddii ay jiraan wax iyaga iyo dowladda ahna oo kala fogaanshaana, in laga wada hadlo dantaa ku jirta, in laga wada hadlo, wax la iska weydiiyo, waxa guud la ilaaliyo, dantaa ku jirta. Laakiin iyagu horbooday inay noqdaanna kuma jirto meesha qaarkood oo kale, ama ay meel kale aadaan. Oo dee nin odaya waxaa la yidhi haddii geela hasha u weynay durduris qaarankiisa maxaa moodaa? Haddii odayga ugu weyn reerka uu meel kale ka soo heeso, haddii bulshadaada wax weyn bay ka sheegaysaa. Marka odayaal badan oo fiican oo dhaqanaa jooga, waa ku kalsoonahay anigu mar kastoo xaaladdu ciriiri gashaba inay dadku dib isugu noqdaan oo dowladda iyo shacabka iyo odayaasha iyo spacekaas in la ballaariyo oo la wada hadlo, wixii dhexdeennaa la xalliyo, aad bay muhiim u tahay. Taasaan rajaynaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.